Halkani waa warbaahinta bahda ciyaaraha aad kala socon doonto wararka ciyaaraha ugu xiisaha badan. Fadlan ku xirnow janaalkeena. Lionel Messi ayaa indhaha ku haya abaalmarinta Ballon d'Or-ka sideedaad, iyadoo Bonmati ay qarka u saaran tahay inay ku guulaysato abaalmarinta haweenka. Lionel Messi ayaa ah ciyaaryahanka ugu cadcad inuu ku guulaysto abaalmarinta Ballon d'Or-ka sideedaad ee xirfadiisa ciyaareed, taas oo xafladdu ay ka dhici doonto magaalada Baariis, halka gabadha reer Spain ee ku guulaysatay koobka adduunka, Aitana Bonmati, loo saadaalinayo inay qaadato abaalmarinta haweenka. Abaalmarinta sharafta leh ayaa waxaa 15kii sane ee lasoo dhaafay gacanta ku hayay Messi iyo cadowgiisii hore ee Cristiano Ronaldo, kuwaasoo ku guulaystay 12 jeer oo ka mid a. Keliya laba ciyaaryahan oo kale ayaa ku guulaystay Ballon d'Or-ka markii Ronaldo uu ku guulaystay 2008-dii kadib. Luka Modric ayaa ku guulaystay 2018-kii, halka Karim Benzema loo caleemo saaray sanadkii hore kadib xilli ciyaareed cajiib ah uu la qaatay Real Madrid. Messi ayaa lagu wadaa inuu ku faa'iideysto isbeddelka dhowaan dhacay, taas oo la micno ah in abaalmarinta lagu salayn doono rikoorka ciyaaryahanka xilli ciyaareed. Erling Haaland ayaa ka mid ah tartamayaasha ugu awoodda badan Ballon d'Or-ka, isagoo xilli ciyaareedkii hore ku guulaystay saddexley FA Cup, Premier League iyo Champions League. Caawana waxa uu yahay musharaxiinta ugu cadcad Ballon d'Or-ka. Mbappe ayaa ka mid ahaa tartamayaasha u tartamaya ku guulaysiga Ballon d'Or-ka 2023. Ciyaaryahankan ayaa ahaa ciyaaryahankii ugu muhiimsanaa PSG xilli ciyaareedkii hore, isagoo 41 gool u dhaliyey. Sidoo kale World Cup-kii ayuu ka dhaliyey goolasha ugu badan, isagoo ku guulaystay gool dhalinta World Cup-kii 2023.